Maanta waxaan sharaxaynaa applicationka loo yaqaano MEXC, qaabka lacagta looga sameeyo. Waa platform, wuxuu lamid yahay sida oo Binance iyo Crypto.com camal ayuu lamid yahay. Qaabka lacagta looga sameeyo ayaan maanta soo sharaxaynaa. Barnaamijyadan meesha kore ku qoran ujeediin oo dhan, mid kasta cashir gooni ayuu u baahan yahay, laakiin maanta cashirka ayaga kuma saabsano. Guud ahaan cashirka wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu fudud oo aad lacag uga sameyn kartid ama se aad MEXC wax uga gadan kartid. Applicationka sida uu u yaalo marka hore aan idin tuso, kor ayaa idinka tusaa. Mobile ayaan ku duubayaa, maxaa yeelay dadku inta badan 99% mobile ayay ku isticmaalaan applicationadan. Marka qaabka u yaalaan kor idinku tusaa, sidaas ayuu u yaalaa. Kaas waa MEXC, MEXC ayaa ku qoran. Meelo badan ayaa laga isticmaali karaa oo Soomaaliya ay ku jirto. Haddaad joogtid sida Canada iyo Mareykanka oo kale, lama isticmaali karo, laakiin waxaa la soo dejiyaa application ayaa soo dejinay, markaas ayaad waxaad ku isticmaalaysaa, sidaas ayaad ku isticmaalay oo way fududahay inaad isticmaashid. Laakiin markaa inta joogto wuxuu ku dhahaa wad meesha aad joogto awgeed ma isticmaali kartid ayuu ku dhahaa. Laakiin aniga waa isticmaalaa, Canada ayaan joogaa, waana isticmaalaha, baalka wuu ii shaqeynaa. Waa kana coinanka caadiga ah, suuq waaye, intay ku taxan yihiin waa u jeedi kartaa, sida oo Bitcoinkii oo kale, Ethereumkii oo kale. Bitcoinka maanta wuxuu maraa 62,000 iyo xoogaa ayuu maraa, almost 63,000 ayuu ku dhow yahay. Marka coinanka dhan waa la gadan karaa, kuwa meeshan ku taxan gebigood way ku jiraan. Marka waa platform oo sida Binance oo kale ah ama Crypto.com ama Coinbase oo kale waa. Marka maanta kuwan nama quseeyaan, dadkan inay gataan kulama taliyo, kuwan caanka ah oo already lacagta laga sameeyey. Lacag badan markas haddaa gadatid, lacag badan ma ka sameynaysid. Hadda 62,000 hal Bitcoin haddaa gadatid, markuu cirka u boodo sanadkan wuxuu gaari karaa 100, 120 camal, laakiin uma qaranto lacagta inaad gelisid. Marka yaanan videoga dheeraynin, halkan ayay muhiimadda ku jirtaa. Marka meeshaas ay ku qoran tahay top gainers, meeshaas ayaa ku dhufanay, halkaasaa ku dhufanay. Maxaa kuu soo baxay? Coinankan ayaa maanta ugu qaalisan, macnaha percentage badan uu koray. Kanoo kale hadda wuxuu koray percentage aad u badan, wuxuu koray 4 milyan ka badan oo percentage ayuu kor u kacay. Kan 12,000 ayuu kor u kacay. Adiga kuwan ayaa ugu kicitaan badan maanta waxyaabihii ugu sarreeyay. Marka waxaan idin tusi rabaa sirta meeshan ku jirta ayaan tusaa. Kan magaciisa waxaa la dhahaa Gentalitia, macnaha waa coin hadda dhow la soo geliyay, shalay ama maanta la soo geliyay, wuu iska cusub yahay. Maalin kasta waxaa intaasoo kun oo coin ayaa la soo geliya. Marka kan ayaan ku dhufanaynaa. Marka kan markaan ku dhufano, halkan ii fiiriya. Marka meeshan kore ay ku qoran tahay xariiqtintaas labadeeda gees, midda kore last 24 hours high, macnaha inta ugu sarreeyo gaaro last 24 hours ayaa ku qoran. Fiiri meeshaan, waa $5,000 ayuu gaaray. Ma garat? 24kii saac oo lasoo dhaafay lacagta ugu badan oo coinkan uu gaaray waa labaatan, waxa waaye $5,000 ayuu gaaray. Taas waa isla fahnay. Midka kaloo ku xigtan ku sheegaya waxay tahay 24kii saac oo lasoo dhaafana qiimaha ugu hooseeya oo coinkani uu gaaran waa kaas ah. Meeqa waaye? Waa 1 senti, waa 1 senti. 24tii saac oo lasoo dhaafay coinkan mar ayuu wuxuu ahay 1 senti ayuu ahay uu qiimihiisu maray, marna wuxuu ahay $5,000. Marka qiimaha u dhexeeya waa dareemi kartaa, 0.1 lacag ah iyo $5,000 qiimaha u dhexeeya. Haa, ka soo qaad $100, adi xataa calculatorkaaga isticmaal. $100 ayaa wadatay, 0.1 asagoo maraa ku gadat, waxaana iska gaday asagoo maraaba 4,000 ka soo qaad, ama waxaa ka soo qaadaa 3,000, shanta kun ba iska dhaaf, aad haddana iska dib isaga iibisay. Calculatorkaaga ku dhufso, lacagta kuu soo bixi doonta adiga ayaa arki doona. Marka applicationkan meelo badan ayaa laga isticmaali karaa. Soomaaliya waa laga isticmaali karaa, saaxiibadii Soomaaliya jooga way isticmaalaan. Waa soo dejinay, wax weyn maahan, steps yar u baahan yahay. Stepskiisana waa wuu fudud yahay. Play Storeka ayaa ku qoreysaa ama waxaa ku qorey, muxuu ahay, haddaad iPhone wadatana waxaa laga soo dejiyaa. Aniga Samsung aan wataa, laakiin Play Storeka ayaad ku qorey, MEXC-daas ayaa ku qoray, easy waaye. Kadib markuu kuu fududaana, muxuu ahay, hore ayaa kasoo deji kartaa. Marka kan keliyana maaha, kan maanta bes in lasoo geliyo macnaheeda ma asaan qaaligu ah. Labadii maalin ama saddexdii maalin Hal mar ayaa lasoo geliyaa. Marka ishaa ku hayne, waxaa laga yaabaa asagoo inaad la qabsatid $5 asagoo maraa. Waxaa laga yaabaa inaad la qabsatid asagoo $10 mara inaad la qabsataa laga yaabaa, oo $10 camal oo markaas maraa, mar $20. Bahalkan khasaaro wuu leeyahay, ma kulihi waa wada faa'iido socoto. Marka qaar waxaa laga yaabaa asagoo $20 maraa coinka inaad gadatid ee inta kula soo dhaco oo zero kula tagaa laga yaabaa, oo asaga dhanba eber uu noqdo. Marka sidaas darteed, adigoo taxadiraya oo ku bilaabaya lacag ama $10 oo kale ah ama $5 oo ku bilaabi kartaa, $5 ugu yar wax lagu gato. Marka qaabka loo gatana haddaa u baahan tihiin, dib ayaan kasoo sharaxi doonaa. Dadka inta badan ma fahansana. Marka saas ayaa loo isticmaalaa. Marka meeshan ay ku qoran tahay, sidee ku ogaanaya coinka cusub inuu soo galaa? Su-aal waaye. Sidee ku ogaanaya coin cusub in platformka lasoo gelin rabo? Sidee ku ogaanaya? Qaabka ku ogaan hadda ayaan ku sharaxa. Meeshaas ay ku qoran tahay new, mujeedaa? Meeshaas ay new ku qoran tahay, halkaas ayaa ku dhufanay. Pageka saan u yaal ayaa kuu soo baxa. Hadda kanoo kale wuu soo socdaa, listigan oo dhan way soo wada socdaan, laakiin kana ugu soo horeeya, kana ugu horeeya. Kan marka maxaa ka dhiman? 8 saac 24 daqiiqo ayaa ka dhiman in coinkan lasoo geliyo. Markii coinkan lasoo geliyo, isla markii wuxuu bilaabaa inuu shaqo galo. Marka inta badan coinanka waxay sameynayaan kor uma kacaan. Adiga macnaha 100% camal ay kacayaan, amase 250% camal isla markii kacsan yihiin. Laakiin macnaheedu maa coin bana iska gadatid. Calaamado lagu yaqaan ayaa jira coinka markii aad leedahay wuu kici rabaa, ama sida kanoo kale hal mar inta boodo dhowr kun gaari rabaa, asagoo ku bilowday zero point something asagoo ku bilowday macnaha ayuu kor gaari rabaa. Marka is leedahay, dhowr calaamo ayaa lagu yaqaan. Haddii by the timeka la soo geliyo, ishaa ku hayne, haddii uu ku bilowdo nine sagaal macnaha boqol oo percent camal oo kacsan yahay hadduu ku bilowdo coinkaas, macnihiisa waxaa waaye chanceka inuu kaco way badan tahay. Marka $10 camal aa gashanay, marka hore baa iska badina, $10 camal aa gadanay, waa fiirine. Kasoo qaad waxaa lagu geliyey $2 kusoo galay, 1.5 oo kusoo galay dollar, inuu kula kaca marka laga yaaba inuu kula kaco, kula kaco, isla markii kor markuu tago waa iska iibisid. Marka tobankaadii dollar 200, 300, mar $1000 ka badan noqonay. Mar waxaa laga yaabaa oo dhacda mararka qaar $100 waxaa ku gadatay inay 1 milyan tagaan. Chance dhici kara waaye. Marka dadka niyadda ka jaban oo waxaan lama sameey karo, waa scam waay camal aa ku jirta inta badan. Sax waaye, khasaaro badan wuu leeyahay crypto marka shaqaynaysid, laakiin khasaaro markaad aad u bareertay ayaa faa'iida heli kartaa. Laakiin haddii aad khasaaran iska ilaalidid, faa'iidana heli maydi, gurigaaga iska joogay, ma garad? Marka qaabkaas ayaa looga shaqaystaa. Mar ayaan si fiican u sharixi doonaa. Kan waa top gainerska waaye, kuwii ugu badnaay oo maanta koray waaye. Kan waa kuwa cusub oo lasoo gelinaa, new coinka marka lasoo gelinaa waaye. Qaabkaas ayay marka ayay u shaqeeyaan. Marka waa sharixi doonaa ayagoo badan, aniga sharxi dib kasoo sharixi doona. Aad ayay umahadsantihiin. Intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaa cashirka.